Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa stimulus check, fourth stimulus check inaan ka hadalno iyo waxyaabaha so far la keenay ilaa ay hadda, waxyaabaha aan ka ognahay oo ku jira. Good news, wax fiican oo ku jirana haddaba waa inii sheegi doonaa haddii Ilahay idmo. Sida lagu soo draft gareey waa anytime wax iska bedeli karaan, laakiin hadda markii la qorayo ayay Faatuush Family track garaysa oo fiirisa. Marka student loankiina waan ka hadli doonaa, family plankaasna waan ka hadli doonaa. Family, American Family Plan la dhahaa, fourthta lasoo wada, lacagta afraad, laakiin cash weli laguma soo darin. Waxaa lagu cadaadinayaa madaxweynaha in cash lagu soo daro, laakiin waxyaabo kaloo fiican ayaan ka sheekeynaya oo ku dhex jira. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, channelka Faatuush. Barnaamijyo badan baa ka socda, hadday ahaan lahayd immigration ayna xasuusiyo, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd barnaamijyada ilmaha ama wacyigelin kuwa ah bulshada aan la wadaago. Had marka subscribe noo saar, shareta, liketa, kulli ha naga baqiilin, because channelku saas u koraya. Haddii aad ka heshay waxyaabaha ay Faatuush soo bandhigtana, dee la wadaag dadka kaloo ay isleedahay way ka faa'iidayaan. Haddaba stimulus checka lasoo wado, packageka lasoo wado, weli stimulus waa ku jiri doonaa, laakiin nooca uu yahay baa laysku haystaa. Waxaa madaxweynaha lagu cadaadinayaa in uusan ka tegin uu ku daro, laakiin waxyaabo kale hadda maanta ka hadli rabnaa. Markuu cashkaas kusoo daro, insha Allah anaa ka hadli doona haddii Alla idmo. Marka family plankan waxaa lagu yani la gelinayaa dadka, waxaa lagu kobcinayaa hadday ahaan lahayd child tax creditka oo lacagtii ilmaha ah. Midii kaloo ugu khatarsanayd oo aan ka arkay waxay ahayd paid leave. Kaba soo qaad hadday ahaan lahayd familyka oo ah family paid leaveka, oo ah markii, maxaa la dhahaa, familykaaga dee wax qabsadaan, inaad haddii qofkii ama tacsiyaa gashay ama meel buu aaday ama wax un baad familykaagaabaa u baxday, inaad waqti geliso. Wow! Iyo medical leave. Waad ogtiin qofku markuu xanuunsado waxaa la yidhaha PTO baa kuu taalay, hebelow baa kuu taalay, shaqada waxaagaas isticmaal, leavekaagu waa not paid, yani lacag laguma siinayo, adaa iska tegi kartid, yani wax badan baa la dhihi jira. Laakiin hadda maxaa ku jira? 12 asbuuc, 12 weeks ood qaadan kartid paid leave, family paid and medical leave. Waxa waaye haddii aad wax familykaaga ah ama dhib Ilaahay naguma keena ama si kale ama cunug baa ku dhashay ama waxbaa iska kaa bedelay, baad familykaaga waqtigiisa u qaadatay, waxaad qaadanaysaa 12 asbuuc oo fasax oona lagu pay garanaya. Packagekan bay ku jirtaa, waa the best. Iyo medical leave, waad xanuunsatay, meesha lagu dhihi jiray sick leaveka intaana haysataa iyo lagugu waxayn jiray, 12 asbuuc baad haysataa. 12 asbuuc baad haysataa. That's a lot, waa wax fiican, maasha Allah. Marka qoraalka la qorayo American Family Plan ayay ku dhex jirtaa. Marka awal hore leaveka waa inii sheegay, laakiin inta uu yahay asbuuc ma la sheeginin. That is great news. Waxaa ku jiroo kale collegekii freega ahaa, waxaa ku jira ilmaha yaryarka iskuulkooda oo universal laga dhigayo, because ilmo yaryar waxaa jira markii ilmuhu ay 3 sano gaaraan stateyada qaarkood waa laga aada, stateyada qaarkood lagama aado. Pre-K malaha, pre-kindergarten baa laha malaha baa ku jira asagana. Waa very good news baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jirta lacagtan ilmaha in ilaa 2025ka wuxuu raba joogto inuu ka dhigo, laakiin wuxuu yidhi mixnad ka imaan doonta sanadka ayuu uga dhigay 2025. Marka packageka maxaa la sameynaa? Marka packagekan waxaa la sameynayaa markii lasoo qoro, banaanka uu soo baxo baa waxaa dhacda. Horta Republicanka way jecel yihiin inay isla shaqeeyaan oo labada xisbiba ay wada pass gareeyaan, laakiin mixnadu waxay ka joogtaa haddii ay ku dhagaan, waxay ku qasban yihiin inay budget reconciliation ay isticmaalaan, oo meaning ayaka kaliya. Marka ayaka kaliya markay rabaan inay pass gareystaan, haddana waxay u baahan yihiin xisbigooda all of them on board inay yihiin, yacni kulligood inay ku raacsan yihiin oo yidhahdaan yes, waa waxa u baahanahay. Sidoo kale markaas la soo daayay dee waxbaa laga bedeli karaa, laakiin so far wax qayliya maana arkin markii intaan lasoo saaray, because paid family leaveka wuu ka wada dhexeeya, wax dimuqraadi kaliya ah ma ahan, ilmaha iskuulkooda, college freega, kulligood.
Way kasoo horjeesan karaan, laakiin so far qoraalkaas aniga waxaa iila wanaagsanaa markaan arkay 12 weeks, ma faham? Because aad bay u dhibat dadku, fasax ma qaadan karin. Qofka maanta cunugiisa hadduu jiran yahay, maanta cunugiisa haddii si wax ka noqdeen, haddii maanta qofka ay dhasho hooyadu, waxaa la siin jiray 4 asbuuc oo ah haddii caadi u dhashay, yes, ha, 6 weeks haddii lagugu qalay. Marka waxa waaye, no, yax, sax waaye, haas 6 weeks haddaan lagugu qalin, 6, 8 weeks haddii lagugu qalay, miya waa daba mariyaba. Marka aad buu u yaraa calaa taxaal. Marka waxa waaye kan, maasha Allah waaye, 12 weeks haddaa qaadatid, dee better than nothing. Waxa waaye waa lagu kordhiya soma. Sidoo kale loan forgivenesski way soo socotaa. 10,000 buu ilaa hadda madaxweynaha uu fiirinayaa, 50 waa laga daba wadaa. Marka wuxuu sameeyey education qof ah u qaabilsana xagga waxbarashada ayaa ugala shaqaynaysa, oo waxay fiirinaysaa optionadiisa iyo waxyaabaha u bannaan oo uu ku pass garayn karo, haddii ay u bannaan tahay in uu oo executive order uu isticmaalo, oo yacni asagu intuu qaato udhaa bac waa u dhammaatay, qof kasta 10,000 oo lacagaha laga cafiyo oo deyn lagu lahaa, iyo inuu u baah uusan samayn karin oo uu rabo inuu codkii 60-60 votekaha uu ku sameeyo, 60%-gii oo labada xisbi markaas imaanaysa. At least 10 people of Dimuqraadiga waa inuu haystaa, Republicankan ka wadaa inuu haysto waayo. Marka optionadaas ayay hadda u fiirinaysaa. Qof baa ka shaqeynaya. Marka ay soo waxyaabaha uu samayn kara markay usoo dhammaystirto, ya ay usoo dhammaystirto, ayay dhahaysaa: "This is optionska ku bannaan, madaxweyne, ama executive order baa isticmaali kartaayo, yacni waa iskaga dhufsan kartaa, adigu xukun baad saari kartaa, or waxaad u baahan tahay inaad xisbiga dhan la soo martay." Marka ma uu raba in trouble inuu ka noqdo, yani waxa uusa ogeyn iska waxeeyo. Marka 10,000-ki iyo 50,000-ki xaggaas bay maraysaa. Just optionka u bannaan baa lagala shaqeynaa. Ma ogiye ma la cafin doonaa? Maya, lama dhahayo. Waa diyaar, wuu cafinayaa. 10,000-ka waa guarantee. So qofkii 10,000 lagu lahaa waxa waaye qashinkaa lagu daraya, no, qashinka ha lagu daray. Waxaa kasii daran oo kasii fiican, waagii hore waxaa la sameyn jiray haddii dowladdu wax lacaga ay kaa cafiso ama ay ku siiso waxbarashada darteeda, iska daa collegeka grantiga lagu aada ma ahaya oo freega oo qofku apply garaysan karo, incomega xas la isku xiray. Laakiin lacala anyway dad waxaa jira shaqooyin sameeya, volunteer sameeya oo lacag dowladdu sameeya siiso oo tiraa iskuulka iskaga bixi. Waxaa la sameyn jiray deyntaad iskaga bixinaysaa, laakiin maxaa la sameynaa mataqaana? Incomekii aad xarayn lahayd tax baa lagugu soo daraa. 10,000 haddii lagu siiyo, 10,000kii oo la tax gareeyay. So maxaa lagu sameeyey? Waaba 3,000, 2,000 aba lagaa ceshtay markii la tax la saara, canshuur la saara. Laakiin tan muxuu ku fiican yahay? 10,000ki markii lagaa cafiyo tax free waay, yacni ma ahan income ahaan laguma xisaabinayo. That is the best. So waxaa li no more ma laga qaadayo wax tax la dhaho, insha Allah. Marka packagekan fourth stimulus check ee la yiraahdo American Family Plan, Fatuush Family ba saa usoo daba dhiganaysa. Maalin kasta newska ugu cusub ee lagu daro ee ugu khatarsan ayaan inii soo sheegi doonaa, inala wadaagi doonaa. Dee idinkuna igu saacideeya subscribe-ta, shareta, like-ta, asxaabtaada dhan la wadaag. Inta dadka i daawato 4K-gii, 3 5K-ga, haddii aad kulligiin share garaysiin, waxaan hubaa inaan waqti yaroo la tirin kara inaan ku gaari karno, haddii Ilaahay idmo, 100 iyo more than 100. Hadda waxaanba la tacaalaynaaba 20 keygii, insha Allah, laakiin waa laga baxay. Inteenaas baan ku qanacsana, intii kaloo Ilaahay noogu soo darana waa welcome. Waa Fatuush Family oo ku dhahaysa Ramadaanu kariim, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.